Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta abaanduulaha koowaad ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland u magacaabay Khadar Maxamed Ciise oo hore u hayay xilka taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Gaashaale sare Khadar Maxamed Ciise ayaa hadda safar ugu maqan dalka dibadiisa. Gaashaale Khadar ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Filibiin, waxaana uu ka qayb galay shir ka dhacay dalkaasi oo lagaga hadlayo aagga siyaasadda ee muhiimka ah ee badda iyo fursadaha lagu wanaajinayo iskaashiga xeebaha. Waxaana shirkaasi oo soconaya muddo 3 cishaa ka qayb gelaya 50 wadan oo ka kala socda qaaradaha Africa, Aasiya iyo Latin America. Gaashaale sare Khadar Maxamed Ciise waxa uu leeyahay waayo aragnimo dheer oo dhinaca ciidamada ah, taasoo la filayo inay kaalin weyn ka qaadato dib u habeynta iyo horumarinta jiilka cusub ee saraakiisha ilaalada xeebaha, si loo helo ciidan casriya oo la jaan qaadi kara caqabadaha cusub ee badda. Magacaabista gaashaale sare Khadar Maxamed Ciise ayaa waxay timid xilli dowladda Somaliland awoodda saareyso ilaalinta xeebaha Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.